Sidaas inantii ku geeriyootay iyadoo filca kufsi iyo dilitaanba loo geystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta halkan aynu bahwadaagta aynu ku nahay, marka hore soo dhowaada. Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday gabar yar, hooyo Soomaaliyeed, Hinda Cumar, oo mataqaanaa loo geystay kufsi iyo dil intii laiskugu daray halkaasi lagu dilay. Bal dhacdada siday u dhacday, goobta ay ka dhacday, yaan insha Allah halkan idinkula wadaagi doona. Balse haddii aad ku cusubta channelka Bidhaan, subscribe, like, share intaba waa noo muhiim, channelka inoo saar. Dhacdo argagax iyo naxdin leh ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Dhacdadana waa markii ugu horreysay oo ay ka dhacdo Somaliland sida la dhihi karo, laakiin goobo kale oo ka mid ah dalka intiisa kale ee Soomaalidan ka hadlaynay waa ay ka dhacday. Dhacdadani waxa ay ku qotontaa iyadana kufsi iyo jirdil loo geystay, kadibna sababay in gabadhii ay u dhimato. Gabadhani waxaa la oran jiray Hinda Cumar. Amin Khamiistii 1 saac subaxnimo ka baxday gurigooda, iyadoo mataqaanay suuqa aaday. Baskii ay sii raacday baa mataqaanay kadib yaa waxaa la helay in la sheegay gabadhii in ay dhimatay, baskiina aan gacan aan lagu haynin. La sheegay baska waa godoomay iyo ma godoomin laisku yiri. Kadibna mataqaanay gabadhii meydkeedii la helay, lasii qaaday, loona geeyey muxuu ahaa boolisku ay la wareegeen. Kadibna baaritaankii ay isbitaalka mataqaanay la geeyey. Markii baaritaanka la mariyey ayaa waxaa caddaatay oo la sheegay in gabadhan loo geystay kufsi iyo jirdil intaba. Markii la kufsanayay in jirdil aada u baan mataqaana in loo geystay, kaasi oo ay sababsatay markii dambe in gabadhaasi ay u geeriyooto. Ehelka gabadha oo hadlay ayaa arrimahan mataqaana yaa caddeeyey, sheegayna in baskaasi ay ku hubsadeen gabadha, waxa ay u dhimatayna ay tahay jirdil iyo kufsi ay u geysteen hirshboogi iyo darawalkii gaarigaasi mataqaanaa waday, waayo qof kale gaarigaasi ma uusan saarnayn. Waxaa kaloo ay sheegeen in waddadii ay u socotay gabadha mooga waddo kale in laga soo qaaday oo gaariga uu aaday. Arrimahan ceynkan oo kale ah ayaa mataqaanaa waxa ay yihiin kuwa waayan dambe aad looga soo sheegayo guud ahaanba dalka, oo in badan laga cabanayo gabdhaheenii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii loo geysanayo kufsi. Kufsi haddii loo geysto, kufsiga isaga waa dhici jiray, laakiin dadka waxaa ku cusubba waxa uu noqday in qofka haddii la kufsado in haddana loogu daro dil. Waxyaabaha inta badan dadka ay aada kula yaaban yihin ba waxaa kamid tahay la kufsaye maxaa loo dilaya, maxaa qofka asaga ay ku kalifay in uu dilo? Adiga waxay noqotaba xaqiiqatan waa arrin aada u murugo badan oo gabadhaasi, hooyadaasi Soomaaliya mataqaana qabsatay. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ee ka geeriyootay ama ka baxdayna waxaan leenahay insha Allah Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo, qalbigana Ilaahay ha idin qaboojiyo. Qof isagoo caafimaad qaba kaa baxay, haddana lagu keenay isagoo jirdil iyo dil iyo kufsi loo geystay, sababsadayna inuu u geeriyoodo, wax muruga aada u weyn weye. Qof haddii intuu kaa baxo uu iska dhinto, inta badan waa samri kartaa, laakiin waxaadan la samri karin waxaa weeye qofkood arkayso oo intii la kufsaday la jir dilay, haddana mataqaanaa dil loogu daray. Waxaan ka codsanaynaa ama waalidka laftooda mataqaanaa ay codsadeen kana codsadeen Somaliland dowlad ka jirta in arrintaa iyada baaritaan madax bannaan oo xaqiiq inay ku sameeyaan. Inta badan baaritaanka Soomaalidu ay sameeyaanba waxa uu iska noqday wax mataqaanaa la yiraahdo waa lasoo baari, laakiin baaritaanka asaga ah aan noqonin mid miro dhala. Intaasoo kiis yaa mataqaanaa baaritaankoodii ilaa hadda lagu maqan yahay oo gabdho loo geystay kufsi iyo dil lagu maqan yahay. Markii laga soo tago gabadha yarada Caaisha ee Puntland lagu kufsanayay, intii ka dambeysay ilaa iyo hadda meel cadaad ay ku heleen ama lagu marsiiyey ma la garanayo, mana naqaano. Taasi marka waxay sababaysaa marka in xataa hooyinkan ay mataqaana ay arrinta iyada ah ay u bogi waayaan ama mataqaana cadaalad darro aada u weyn ay tirsanayaan, maadaama qofkii dhibka geystay uu joogo magaalada, uu mataqaana nabadgelyana uu iskaga marayo, wax dhib iyo wax baaki hayana aysan jirin, berrina mataqaana miduu rabo suu doono haddana uu ku yeelayo oo uu dilayo. Laakiin Somaliland dowladda ka jirto waxaan ka codsanaynaa in arrintan iyada ah ay si toosa usoo farageliso.
Maadaama hadda lafteedaba iyadu ay gacanta ay ku hayso gabadha, iyada mataqaana ay la wareegtay baaritaankeedana mataqaana ay waday in gaarigaasi iyo nimankii saaraayay dhibkan foosha xun geystay, iyo hadday jiraan dad kale oo arkayay iyagana in arrinta iyada ah loo wada istaago, lasoo qabto dadka iyaga ah, baaritaankaasi mataqaana la sameeyo. Hooyadan hadda ooyeyso iyo dadka kale ee mataqaana ay ka baxday ee qaraabada ahaa gabadhani waa in ay cadaalad inay helaan, inay cadaalad helaan. Haddii cadaalad ay helaan iyagu, kuwa ka dambeeyana cadaalad bay helayaan. Laakiin haddii maanta cadaalad darradan hadda jirta la tirsanayo loo sii daayo, dee way sii soconaysaa cadaalad darrada. Marka sida keliya lagu badbaadi karaa waxa ay tahay in dadkan iyaga dhibaatada loo geystay ee hadda dulman in ay helaan cadaalad. Mar kasta oo dowladdu ay cadaalad fasho oo qabiil aysan ku dhaqan, haddii maanta ninka wax sameeyey uu qabiil laandheere ee kasoo jeedo oo mataqaana reer hebel la garanayo, qofka lagu sameeyeyna uu yahay dad laga tiri badan yahay, ma garanayo xaqiiqatan hadda cidda ay tahay gabadha la dilay iyo ninka kufsaday midna, laakiin tusaalaan usoo qaadanaynaa. Haddii ay tahay, waxaa dhici kartaa inta badan in cadaalad aan la marsiinin qofka isaga ah oo la yidhaahdo maadaama reer hebel uu ka dhashay mataqaanaa iska laga gaabsadaba. Laakiin haddii qofka isaga ah aan reer hebel loo eegin ee loo eego dhibaatada uu sameeyey iyo deegaanka mafsadada uu ka wado loo fiiriyo, waxaa xaqiiq ah in wax badan ay isbedelayaan oo muxuu ahaa arrimaha caynkan oo kale ahna lasoo afjarayo. Dad badan oo maanta doonayo in ay ku dhiiradaan oo waxan ay sameeyaan aysan sameyn karin haddii ay arkaan ninkii ka horreeyey oo la dilay amaba mataqaanaa cadaalad sax ee mataqaanaa la marsiiyey. Dhalinyaro badan oo hadda doonayo inay falalka caynkaas oo kale ah inay ku kacaan yaan ku kici doonin, iskana dayn doono. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba arrintani waan ka warsugaynaa, balse ila yara daawada hooyooyinka murugaysan ee arrintani se u dhacday ka warramaya.
Waxay ahayd 7dii 48 mirir bay ahayd. Baskan ka saaray masaajidka Jaaca Nuuraani, sidaas inantaygaganba baxday. Guriga ku socotana wuxuu ahaa Qurac Dheer. Sidaas inantii markay sidaa igaganba baxday, waxaan saaray bas huruuda oo laba nin saaran yihiin. Sidaa markay igaganba baxday, 9kii waxaa laygu yidhaahday inantii waa meyd, dhakhtarkii bay taallaa. Sidaas ayay sidaas inantii ku geeriyootay, iyadoo filca kufsi iyo dilitaanba loo geystay.
Inanta markaa kabacdi xaggaad ka hesheen?
Waxaan ka helay taawaradan wadadan yaree cusub imanka la dhisay, wajada furaashada looga leexdo.
Markaad aragteen, maxaad markaa aad u malayseen in uu ku dhacay?
Markaanu aragnay, waxaan u malaynay inanta ina gaadhiga dhexdiisa lagu dilay, oo gaadhigu marka uu yimaado, maxaa la yidhaahdaa, la yidhaahdo gaadhigu wuu dhacay, dee waa inuu dhaawacii dhimasho yeesha. Gaadhiga meeshii muu joogin, inantii bartii baa lagaga tegay inta laga tuuriyeeyey.